Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintii labaad ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa maanta xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey qasriga madaxtooyada ee ku yaala caasimadda Baku. Xafladda ayaa lagu bilaabay salaan sharafeed labada madaxweyne si wada jira ay uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaas. Kadib labada madaxweyne ayaa qabtay shir jaraayid oo ay kaga hadleen xoojinta diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga labada dal. Madaxweynaha Azerbaijan, Mudane Ilhaam Xaydar Caliyef, ayaa hadalkiisa ku sheegay inay sharaf u tahay inuu soo dhoweeyo Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina Soomaaliya ay wada yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed oo qoto dheer. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sheegay inay sharaf u tahay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaada dalka Azerbaijan, xidhiidh diblomaasiyadeedna la sameeya, isagoo u mahad celiyey madaxweynaha Ilhaam Caliyef iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wafdiga wasiirada ee madaxweynaha booqashada ku weheliya ayaa dhigooda dalka Azerbaijan la saxeexday heshiisyo khuseeya waxbarashada, wanaajinta adeega dowladda, tamarta iyo heshiisyo khuseeya kaabayaasha difaaca iyo tababarada ciidamada. Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.